Naga soo gaadhaya caasimada Puntland ee Garowe ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka booliiska Muxiyadiin Axmed Muuse xanuun halis ah uu ku soo booday, kadibna loo qaaday dalka dibadiisa. Wararkaas waxaynu ka wareysanaynaa wariyaheena Maxamed Faarax Toolmaan. Maxamed ow, soo dhawow.
Waa dhawaa Siciid, oo aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Maxamed, maxaad nooga sheegi kartaa taliye Muxiyadiin xanuunka kusoo booday?
Siciidow, maalin aan sidaa u fogeyn ayaa taliyaha ciidamada biliiska Puntland ee Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse waxa uu gaaray isaga iyo ciidan uu wato magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo xaalada amni darro ka jiray awgeed uu aaday.
Waan gartay.
Sidaas darteed muddo halkaas howlgalla ay ka socdeen, taliyaha waxaa kusoo booday xanuun lagu sheegay, sida warar xogaala ay noo sheegeen, sonkoor baa kusoo booday.
Waan gartay.
Sidaa darteedna waxaa loo qaaday magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo haddana looga sii qaaday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Waan gartay. Hadda xilkiisii yaa lagu wareejiyey? Ma cid kusugaa ma loo magacaabay?
Niman kale ku xigay, taliyaal kale ka hooseeyey, kuwaasaa shaqada sii wada. Madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland qaybo ka mid oo aanu la xiriirnay oo aanu ka wareysanay taliyaha iyo sababaha xanuunkan ku dhaliyey, waxa ay noo sheegeen in taliyaha ay isqabteen nin sarkaala oo xukumo oo taliyaha qaybta ka ah gobolka Bari, sidaas daraaddeedna dagaal dhex maray awgiis uu taliyaha ugu soo booday xanuunkan.
Salaamaad. Waan gartay. Hadda xaaladiisa caafimaad intii la keenay Nairobi wax ka soo baxayaa ma jiraan?
Ilaa iyo hadda cid war rasmiya ka bixisa ma jirto iyo wax uu ku sugan yahay. In uu waxa war dambeysay la qaaday, Imaaraadka la geeyey, markaa kadibna loo sii qaaday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Ilaa iyo hadda cid war rasmiya ka haysa taliyihii ciidamada biliiska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse xaaladda uu ku sugan yahay ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Maxamed Faarax Toolmaan oo inooga warramaya xanuunka kusoo booday taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muxiyadiin Axmed Muuse.